Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada maadadii technology form 4. Waxaana maraynaa page-ka 73aad ayaan ka bilaabanaynaa. Buggiina soo baxsada page-ka 73aad, lesson 6, creating report, inaan abuurno report, inaan abuurno. Sidaa ogtihiin, reportka wuxuu ka mid yahay objectyada uu leeyahay Microsoft Access, anagoo soo aragnay inay ka mid ahaayeen objectyadiisa table, query, form, report, anagoo soo aragnay kuwa. Soo marka waa one of objects oo reportka uu leeyahay oo Accesska uu leeyahay. Marka reportka sidaa waaye. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, dhammaadka casharka, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelanayaa inuu explain Microsoft Access report, inuu sharaxi karo Access reportka, create or open existing simple report, inuu furi karo report jiro uuna abuuri karo, demonstrate how to save or print simple report, report fudud oo uu sameeyey qofka ardayga ah ama adiga arday ahaana inaad daabacan kartid. Overview, hordhac. Reports allow you to organize, reportka wuxuu ku ogolaanayaa inaad nidaamsatid, and present, aadna soo bandhigtid, your data, xogtaada, in a readable, friendly, qaab si fiican loo akhrin karo oo qof walba u akhrin karo, visually appealing, qaab muuqaal soo jiidasho leh, format, nidaam ama qaab soo jiidasho leh, and also gives you, wuxuu ku siinayaa, the ability, awood, to present, aad kusoo bandhigi kartid, components, qeybaha, of your database, ee database-kaaga, in an easy to read printable format, qaab fudud oo maaragtay inta la daabaco la akhrin karo. Microsoft Access make it easy, wuxuu fududeynayaa Accesska, to create, in la abuuro, a customize and customize, wax laga bedelo, a report, reportka, using, iyadoo la isticmaalayo, data from, data laga keensaday, query laga keensaday, or table, ama table ku jirtay, in your database, ee database-kaaga dhexdiisa. In this lesson, casharkani, we will learn, waxaan baran doonaa, how to create a simple report, sida loo abuuro simple report oo fudud, sida aad u abuureysid. Soo marka reportka micnaheeda waxaa waaye datadii meesha aad ka daabacanayso waaye, si aad ula wadaagtid qofkii maaragtay mas-uulka ahaa ama adiga naftaada, qaab quruxsan oo datadaada aad ku akhrisan kartid si aad ugu soo bandhigtid. Reportka marka waxaa waaye a very important tool, very important object oo uu leeyahay Microsoft Access. So let us see, aan aragno qaabka aan report u sameynayno. Computerka xaggiisaan u wareeganaynaa. Haddaba si aan u sameyno report aan u sameyno, waxaan galaynaa reportkaan galaynaa. Si reportka aan u sameyno, marka hore barnaamijka Accesskaan kicinaynaa, wuu inoo furan yahay. Then marka aan furno, waxaan furaynaa database-kii aan noogu jiro tableka aan doonayn inaan reportka ka sameyno. For example, let's say Novemberkaas aan furo haddii table ay noogu jiraan. Microsoft Access lets you create, Accesska wuxuu ku ogolaanaya inaad abuurtid, report from both table and query. Reportka waxaa ka abuuri kartaa table ku samaysan ama query ku samaysan. Wuxuu ku leeyahay marka, open a table or query you want to use in your report. Tableka fur ama click see. For example, hadda aan weyneeyey, aan arka tablada halkan noogu jiro. Tablada halkan noogu jiro aan arko, aan tusaysaa u aragtaan. Waxaan filayaa in aan arki karno tablada noogu jiro. Soo marka tableka dushiisa un baad click siin doontaa. Tusaale ahaan, tablekan xaafadaan click siinanaa.
Select the create tab. Waxaad dooranaysaa tabka la yihahdo create ee ugu sarreeya, homeka ku xiga mar walba. Falaartadii ka hooseyso marka magaca fiirso, create. Dabcan pagekaan akrinayana waa pageka 73aad. Ee arday badan ay iga codsadeen inaan u sheego pageka la marayo, pageka 73aad. Waxaan dhihi doonaa marka create, select the create tab on the ribbon. Hore waa soo aragnay, qaybtan waxaa la yihahdaa ribbon. Marka create kaas tabkaasaan click siinayaa. Markaan click siiyo, locate the report group, qaybta report groupka. Intaana waxaa laisku yihahdaa report group. Groupka san horeeda kugu sheegay, intaan waa group, intaana waxa waaye waa group, intaana waa group. Haddana intaan oo dhan waxay isku yihiin ribbon, oo waxaan ku jirnaa create ribbon. Ribbon ayaan ku jirnaa. So marka halkan report ku qoran ayaan click siinaynaa. Access will create new report based on your object. Marka objectiga aan dooranay oo xawaa xaafad ah tablekan ayaa markaan report ku dhufanno, wuxuu noo soo sameyn doonaa reportkii. Marka dabcan reportka inoo sameysan, noo qoran. Good, reportkii ayaa noo soo baxay. Pageka marka aan aadno 74aad, to save your record report, si reportkaaga aad u save garaysid. Dabcan reportka wuxuu kaa rabaa inaad save garaysid ayuu kaa rabaa marka aad samaysid. Then wuxuu ku leeyahay buugga click save command, buttonka save la yidhaahdo click sii. Quick access toolbarka yaala halkan, quick access toolbar la qaybtan waa ogtihiin. Marka buttonka saveta baan click siin doonaa. Okay, kaasaan click siin doonaa. And when prompted, type a name for your report. Magaca reportka halkaas baa ku qori doontaa insha Allah. Wax kalaan sameynaya hadda, raalli ahaada, shaashadaana mugdiga noqotay, marka shaashadaan bedelinaya. Okay, marka markii aan dhahnay save, meesha magac lagu qoraya noo soo baxday. Waxaan ku qoraynaa marka magacii, tusaale xaafadu ahaa. Waxaan leenahay RPT oo report ah, xariijin xaafadaan leenahay, oo micnaheedu yahay reportka la yihahdo xaafad. Then okay aan dhihi doono. Waa intaa. To delete a field, waxaad doonaysaa field inaad tirtirtid. To delete, inaad tirtirtid a field, field ka mid ah fieldiyadaada oo reportka hadda kuu muuqdo ayaad doonaysaa inaad tirtirtid. Okay, click any cell in the field. Okay, cellka aad doontid, fieldiga aad doontid click sii. Tusaale Muniiradana rabaa inaan tirtiro, click unbaad siinaysaa. Then press delete key on your keyboard. Buttonka delete click siin keyboardkaaga. Okay, dabcan keyboardka delete baa click siinaysaa. Halkaas wuu ka baxay. Aan soo celiyo z. Muniirada raba inaan tirtiro, click aan siinayaa, then delete aan leeyahay. Halkaas way ka baxday Muniiro. Good. Waxaa noo soo haray printing report in print preview, inaan report aan daabacno nagoo isticmaalayno waxa meel la yiraahdo print preview. From the home tab, tabka homeka oo halkaas geeska ku yaalo, click the view command. Waxaa click siinaysaa buttonka view la yiraahdo ee geeskaas bidixda yaalo. Then click print preview. Halkaa print preview ay ku qoran tahay baa click siinaysaa. Then reportkaagi ayaa kuu soo baxaya oo qoran taariikhda la qoray, 2021 ayaa la qoray, Friday, January 1, 2021. So reportki waa kanaa. Modify page, pageka ayaad wax ka babedelaysaa: margin width, cabirka xaanshada, page orientation, pageka qaabka u yaalo, user related commands on the ribbon, adigoo isticmaalaysid ribbonkan kuwa saaran. Tusaalahaan page setupka kaa waaye, page setupka click siinaysaa. Halkan xaanshada top meeqaa ka rabtaa? 0, 2, 5. Waxaa ka dhigi kartaa directed, waxaa ka dhigtaa one. Dhinac walba waxaan ka dhigayaa intaas ka tiro zeroda one aan ka dhigayaa. Okay, bottom hoosna waxaan ka dhigayaa one aan ka dhigayaa. Cabirka adiga aada doontid aad qaadanaysaa.
Leftiga waxaan ka dhigayaa one aan ka dhigayaa, right-ka, midigta waxaan ka dhigayaa one aan ka dhigayaa. Then waa kaa, intaasi kusoo koobantay. Pageka marka ka dhexa aan tago, landscape baa ka dhigi kartaa, mid jiif jiifto ama portrait, warqad taag taagan. Halkana size-ka aad dooran doontaa, portraitkeeda noo ahaado. Then okay aad dhihi doontaa. Xaashadaada marka sidaan kusoo baxday waa ujeedaa. Marka pageka 75aad waa hawsha hadda aan qabanaynay. Okay, then haddaa rabti inaad print garaysid, isla pageka waxaa ku yaalaa 75aad dhexdiisa, click print command buttonkan print ay ku qorantaa click siinaysaa. Then printerka computerka kugu xirnaa fiirinaysaa, magaciisa kor meesha nameka ka dooranaysaa. Markuu kuusoo baxo, then all baad daabacaysaa mise waxaad daabacaysaa page. Page click siina haddii rabto inaad dhowr page haddii ku yihiin. From waxaad dhihi kartaa page hebel ilaa iyo page hebel iyo daabac, ama all iska dheh, ama waxaad tirahdaa marka current selected page haddii uu dooran yahay. Intana meeqa copy ka rabtaa halkii xaba? Then okay aad dhihi doontaa, sidaa ayuu kugu daabacmi doonaa. Then dabcan activity-ga pageka 76aad ku yaalo isku day inaad ka shaqaysid. Create new database, waxaa abuureysaa database cusub called student information system, oo la yirahdo student information system. Create new table, waxaa abuureysaa table cusub oo la yirahdo student, kaasoo afar column leh. Then open student table, tableki fur. Create report be resize fields, fieldyada yaray dhinacyada pageka. Move the page number so to left the page break. Save the report. Page number ka waxaa ka dhigtaa bidix. Then reportka save garay oo daabac. Intaas ayuu ku eg yahay. Waxaan bilaaban doonaa casharkan cashar ku xiga, programming ayaan bilaaban doonaa oo unit 3 ah, insha Allah. Aad baa mahadsantiin.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.